Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xagee ka doondoonnaa iminka innagu? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha, kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan, dadka lacag kuma wada raalligelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan buu rasuulku leeyahay wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan, wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, baytalmaalkii baa lacagtii halkaa noqotay. Maxaa ka yeellaa? Dadka u qaybiyey buuhi lacagta. Waa la qaybiyo, haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaadda jimce, dhallinyarta iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya buu yidhi Cumar. Cabdiraxmaan bin Cawf hadloo yidhi: yaa amiira almu'miniin, baytalmaalka wixii lacag ku jira haddaad tidhaahdo wada bixiya, Ilaahay nooma keena balaaye. Hadday balaaye berri timaaddo, maxaan gaashaan ka dhigannaa oo iskaga difaacnaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: Cabdiraxmaanow, carabkaagaa shaydaan baa ku hadlaya buu yidhi maanta. Laqananii allaahu xujjatahaa wa waqaanii sharahaa buu ka yidhi. Hadalkaa aad tidhi xujadiisa Ilaahay baa ii laqinay, balaayada soo socotana sharkeega Ilaahay baa iga badbaadiye oo naga badbaadiye. Balaayadiiyo masiibada imanaysa waxaan u diyaarsaday maad garan buu yidhi, aan u diyaarsannay maya. Nebi Maxamed wuxuu u diyaarsaday baan u diyaarsannay buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda nebiga haddaan haysanno, balaaya nagu dhici mayso, balaaya noo iman mayso buu ka yidhi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sayidina Cumar Faaruuq aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaasaan akhrisanaynaa oon haysannaa. Haddaan Ilaahay xadhiggiisa haysanno oon iimaan iyo taqwad kaamila aan leenahay, cidhiidhi kastoo nagu yimaada meelaan ka baxnaa Ilaahay noo yeelayaa, arsaaqadana meelaan ka filayn baa Ilaahay naga siinaya. Silatu raxim, raximkoo la xidhiidhiyo arsaaqadda way siyaadinaysaa. Istikfaartuna arsaaqadda way siyaadinaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta haddii lala yimaado, arsaaqadda Ilaahay waasicinaya. Taqwadii baa arsaaqadda ziyaadinaysa, taqwadii, tawakul haddii Ilaahay la tala saartana. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay talada u dhiibanaysaan, tala saarashadii Ilaahay xaqa uu lahaa in loo tala saarto, sida shimbiraha u quudiya Ilaahay nii quudin lahaa buu rasuulku yidhi. Shimbirtu subaxdii waxay ka baxaysaa gurigeyga iyadoo caloosheedu ay madhan tahay, waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Dukaan kama shaqayso, beerna ma falato, xoola ma dhaqato. Yaa arsaaqa? Ilaahay baa arsaaqa. Tawakul. Acmaashaasi haddii jidhkeenna ay ka soo fusho bay culimmadu leeyihiin, nolosheenna adduunyadu markaa waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug. Maanta muslimiintu markaad eegta noloshay ku jiraan, janno ku jiri maayana, cadaab baan ku jirnaa maanta. Muslimiintu adduunyada dusheeda dadka cabsanaya maanta waa muslim, dadka qaxaya waa muslimiin, dadka lalaynaya waa muslimiin, dadka islaynaya isdilaya waa muslimiin, dadka la caawinaya waa muslimiin, dadka loo gurmanaya waa muslimiin, dadka xerooyinka waaweyn loo samaystee ee qaxootigooga la qaabilaya waa muslimiin. Khilaafadii Cumar ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina iyo duleedkayga, aryaaf almadiina. Dadkii miiga ahaa xoolihii baa ka dhammaaday, magaaladii bay u soo qaxeen. Cumar bnu Khadaab reer Madiinuu targhiibiyey, targhiibiyey. Waxaad haysaan la baxa buu yidhi. Nin walba wuxuu hayey buu bixiyey. Markaabaa dadkii oo dhan raashinkii la siiyey.
Abaartii baa daba dheeraato, roobkii baa raagay. Maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa, maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa. Markaasuu Cumar binu Khadaab warqad buu u diray Camar binu Caas oo Masar jooga. Wuxuu yidhi, adigaa jooga waddankii barwaaqada badnaaye webiyaalka lahaaye, soo dir macaawano. Markaasuu soo diray maaragtaane macaawano, awr raashin laga soo buuxiyey. Macaawanadii markii la keenay, dadkii la siiyey, haddana abaartii way daba dheeraato, roobma di'ine, gaajadii way sii ziyaaday, faqrigii uu sii ziyaaday, abaartii way sii ziyaaday. Nin saxaabiya orgi yar soo qabtay, orgigii buu qalay, hilibba uu ka waayey lafa mooyaane. Waa Muxammadaa, waa Muxammadaa buu yidhi. Uu seexday habeenkii. Nebigu manaam ku arkay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar salaaniga gaadhsii. Laakiin Cumaroo sidaan ku moodayay ma noqon, waa ku siday ka dhow buu ka yidhi. Cumar salaan iga gaadhsii horta, sidaan ku moodayeyna maad noqon. Uu kacay nin, hurdadii buu ka kacay, masaajidkii buu yimiday, Cumar buu u sheegay. Cumar muslimiintii oo dhan buu u yeedhay, saxaabadii, farriintaa buu nebigu ii soo diree, maan qaldamay? Bal ii sheega. Haa, waad qaldantaa laga yidhi, waad qaldantay. Maxaan ku qaldamay? Kolkay abaari ay timaaddo ee roobku nagu yaraado, waxa uu Nebi Maxamed uuna baray inaan roobdoon, salaatul istisqaa, inaan tukanno. Adiguna amiirkii mu'miniintaa tahay, amiir baa tahay, amiir Khaliif baa tahay, Ilaahay ducadaada waa aqbalayaaye, dadka intood u saartid maaragtaane musallaha intood u saarto ha noo ducee bay ku yidhaahdeen. Markay bannaankii u soo baxeen, halkaa uu Cumar uu ka duceeyey, halkii isagoo Cumar taagan ayaa fadka waxaa laga dhex maqlay oo la leeyahay, ataaka alghawthu ya Abaa Xafs, yaa Cumar, gurmadkii aad dalbatay waa kuu yimiday. Halkii iyakoo joogaa Ilahay roobkii siiyey. Salaad bay la yimaadeen, xaajadoodii Ilaahay uu daboolay. Macaawanaa u timiday, baahidoodii way sii siyaaday. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Bani aadamku mar alley markay bini aadan iyo makhluuq u jeestaan, baahidoodu way sii siyaadi, faaqadu way sii siyaadi, mashaakilkuna wuu sii biirayaa. Mar kastoo bini aadamku xagga Ilaahay u soo noqdaanna, Ilaahay xaaladooda isagaa markaa bini aadamka beddelaya. Muslim, ayuha almuslim, acmaal axkaam waxaa Ilaahay nabigeena inoogu soo dhiibay, hadday muslimiintu gartaan, nidaamka caalamka o dhan beddelaysa. Roob haddii la waayo, gaalada maanta la leeyahay teknoloji bay gaadheen oo horumar bay gaadheen, aalad ma hayaan ay roobka ku keeni karaan. Walaakiin Nebi Maxamed innaka wuxuu ina baray salaadiiyo ducadii roobka lagu keenayuu nebiguna baray. Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo Islaam laysku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen, yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan. Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuula. Markaasuu yidhi, adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weyddiisanay inuu ku joojiye, halkaa noo joog buuri ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin. Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi, cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi, haddaba iminka iska soco, iska dhac buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka, caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay, beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u weeciya. Daruurtii buu eegay, meel bay ku daaday, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya. Markaasuu yidhi, magacaa? Magacii buu u sheegay.
Magicii uu ka maqlayay fadka daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaad iga weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi, wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoon kuu keene. Wuxuu yidhi, haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Bal fiirso axaadiistaas, waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid,